Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysaan waa Xanad 50. Fadlan walaal, haddii aan ugu cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar oo gambaleelka fur. Aad aad baa u mahadsan tahay. Maantana waxaan joognaa xaafadda Islii. Dadka ayaan waraysi ka qaadi doonaa hadduu Ilaa idmo. Koley ayaga iyo waraysi waxaan soo dhaweynaynaa walaashay. Soo dhawaa baa, adoo magaca ka bilaabay.
Fartuun Cabdiraxmaan.
Fartuun, daar mudaa inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Su-aashu waxay ku leedahay, qabiilka iyo qaranka kee baa qadarisa adiga?
Qaranka qadar.
Qarankaa qadarisa?
Haa.
Sabab laakiin?
Sababtan u qadariyo, qabiil wax ma soo kordhinayo.
Si fiican.
Qaranka laakiin waxbuu soo kordhinayaayo.
Aad iyo aad.
Maxaan ku raahdaaye, waa wax wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Qabiil wax faa'iido ma keenaayo, waa wax waddankeena burburiyo waaye. Inkastoo ani hadda waddankayga aan weligeen teginba.
Si fiican.
Waa kaa waddankan aan ku dhashay, aan hadda joogno.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaay, ay qaaqda ma tuftaa ama way laqdaa?
Way laqdaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha si wacan ayaa ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Waan salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad.
Soomaali meel kastay joogto.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow mar kale.
Waa mahadsan.
Soo dhow baraa, magaca adoo ka bilaabay.
Magaca Cabdishukri alla saaxib.
Cabdishukri, daar mudan aan su'aal ku weydiin.
Waa diyaar.
Su-aasha ugu horeysa, Cabdishukri, waxay ku leedahay, qabiilka iyo qaranka keebaa qadarisa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarisa?
Ah.
Maxaa u sheegaysaa dadka qabiilka qadariyo?
Wallaahi dadkaas waxaan dhihi lahaa qabiil faa'iido ma laha, qaranka la Ah.
Calaa waad leedahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaa, xaaqda ma laqdaa ama way tufdaa?
Way tuftaan dhihi lahaa.
Si fiican, way tufdaa leedahay.
Ah.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo aan kuwa nagu xirnayn?
Wallaahi waxaan leeyahay arrinta maxaa la dhihi jiray balka wax fiican waaye, lagu soo dhawaado camal.
Waa mahadsantahay.
Ah, sidoo.
Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen. Soo dhow aba, adoo magaca ka bilaabay.
Magacaygu Anzal.
Ya?
Anzal.
Anzal, daar mutan aan su'aal ku weydiin.
Diyaar.
Su-aasha hadaa gudaha usii galna waxay ku leedahay, qaranka iyo qabiilka kee baa qadarisa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarisa?
Haa.
Sabab laakiin?
Qabiil iyo qaran isku mid ma noqon karaanbo.
Si fiican.
Qabiil iyo qaran isku mid ma noqon karaan.
Qarankaa wanaagsan aa leedahay.
Haa.
Aad aad aa u mahadsantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaay, ee qaaqda ma laqda ama way soo tufdaa?
Wallaahi ma kasaay waxaas.
Ma kasidaa leedahay. Aad aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo aan kuwa nagu xirnayn?
Waa salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel walba joogaan.
Soo dhow mar kale.
Waan.
Soo dhow braa, magacaadoo ka bilaabay.
Sida Cali Maxamed Sheekh Yuusuf.
Cali, daar mutan aan su'aal ku weydiin.
Aad iyo aad.
Su-aashu waxay ku leedahay Cali, qabiilka iyo qaranka kee baa qadarisa adiga?
Qaranka aad u qadariyaa.
Sabab laakiin?
Qabiilka waxuma taraa, qaranka ka wanaagsan.
Si fiican.
Marka qaran iyo qabiil sideed banaan waxaa wanaagsan qaranka.
Qarankaa wanaagsan aad leedahay.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay dadka qabiilka taageera?
Dadka qabiilka taageer waxaan dhihi lahaa aniga fariinta ku sameynaya inay iska daayaan qabiilka oo qaranka ka wanaagsan.
Si fiican. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaa, qaaqda ma laqda ama way soo tuftaa?
Laxda horta way qunfacdaa oo ma liqdo, way tuftaa.
Si fiican.
Ani taas aaminsanahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Ku soo dhawaada asxaabay, aadaan u mahadsantihiin.
Soo dhow mar kale.
Hay walaalo.
Soo dhow baraa, adoo magaca ka bilaabay.
Magaca Cabdiqani Jaamac Cali.
Cabdiqani, daar mutan aan su'aal ku weydiin.
Hay, waa diyaar weeye.
Ay, soo dhow baraa, magaca.
Anigana waxaa la dhahaa Faysal Sheekh Xuseen.
Faysal, daar mutan aan su'aal ku weydiin.
Haa, waa diyaaran waaye.
Su-aasha waxaan ku horeysiinaynaa saaxiibkeena. Su-aasha waxay ku leedahay, qabiilka iyo qaranka kee baa qadirsa adiga?
Hadee wax la isgarba dhigi karaa maaha, qabiil iyo qarane. Wax la isgarab dhigi karaa maaha.
Kee baa qadirsa?
Qaranka dee.
Qaranka.
Haa, qabiil muxuu kuu sheegaya?
Maxaa leedahay dadka qabiilka oo maxaa lahay oo qadari?
Waxuu ku gaarsiinaya qabiil 30 sanaan ku jirna xagguna geeyey.
Aad iyo aad.
Burbur iyo dhibaato iyo wuxuuna geliyey qaxoonti uun.
Si fiican.
Marka wax la isgarab dhigi kara maaha saaxiib. Marka waxaan leenahay dadka oo qabiil ka dambeeya, qabiil meel ku gaari maysa, qabiilka iska dhaafa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaa, ee xaaqda ma laqda ama way tufdaa?
Laxda way tuftaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhow braa, magaca.
Anigana waa dee magacaygu waxaa waaye Maahir baa la Faysal Sheekh Xuseen ku magac dheer.
Maahir, su-aasha haddaa gudaha usii galan waxay ku leedahay, qabiilka iyo qaranka kee baa qadirsa adiga?
Aniga horta waxaan aad u qadariyaa qaranka.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wadamo badan oo adduunka hadda waxay ku dhisan yihiin qaran.
Si fiican.
Qabiil wax la dhahaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Sida hadda waddanka aan joogno Kenya oo kale.
Si fiican.
Waa qaran buu ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Wadamada kale hormaray, Yurubiyaanka, Amerika, wax oo dhan waxa waaye qaran.
Si fiican.
Wax qabiil la dhaha ma jiro.
Aad iyo aad.
Qofkii maanta qabiil la dhaho qabiilku fiican yahay. Qabiilka waxa maanta hadda meesha aan taaganahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha si wacan ayaa ugu jawaabtay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, laxda way qunfacdaay, ee xaaqda ma laqdaa ama way tufdaa?
Way laqdaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow mar kale. Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay. Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Magacay waxaa la Anwar Maxamed bro.
Anwar, daar mutan inaan su'aal ku weydiin.
Haa walaal, waa weydiin kartaa caadi.
Su-aashu waxay ku leedahay, Cawar, qabiilka iyo qaranka kee baa qadirsaa adig?
Ani ahaanteed markaan ka hadlo qabiilkii qaranka, qarnimada aan qadariya aniga, qarnimada ugu weyn.
Aad iyo aad.
Aa waka marka qabiil waxa uma arkaan aniga.
Sabab laakiin?
And qabiil leo ani hadda Waddankoo burburay dadkii dhasho oo soo kora ahayn.
Si fiican.
Qabiilna wuu naga horeeyay le maqlay maahan. Aniga qabiil intaan joogay dhalinyarada iyo meeshaan kusoo dhex koroo kale ani qabiil weligay kuma arkin.
Si fiican.
Marka qabiil wixii ani ma baraninbo. Midda kale, dadka ani qabiilkan ka dhashay hadaa lama soo korino. Soomaalida kale weyna ani aan soo dhex koray oo aad iyo aad aan ugu dhex jiray.
Aad iyo aad u mahadsan tahay abar. Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda qaaqda, laxda way qunfacdaa, qaaqda ma laqdaa ama way soo tufdaa?
Niyow, su'aal fani waaye, qosol waaye, laakiin inkastoo aan garanaynin su'aalahan kale.
Si fiican.
Laakiin laxda horta inay qufacdo, hadday qufacdana way liqdaa le, waxa ma soo tufto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo aan kuwa nagu xirnayn?
Dhammaan horta asxaabta nagu xiran waan salaamaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay meeshaan ka sii wada dadaalkiina.
Aad iyo aad.
Janal waa u malaynaa.
Si fiican.
Janalka asxaabta daawato fadlan ha ugu yaacaan dhihi lahaa, aad iyo aad aa loo taageero. Su'aalo muhiim oo wax macquul ah la wadaan dhalinyarada halta kale dhihi lahaa saaxiib.
Waa mahadsantahay baraa, soo dhow.
Waan dhawaa walaal.
Soo dhow mar kale.
Waa dhow, brother.
Su-aasha hadda gudaha usii galna waxay ku leedahay qabiilka iyo qaranka keebaa qadarsa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarsa?
Yes.
Sabab laakiin?
Qabiil meel ku gaarsiin maayo saaxiib.
Si fiican.
Qaran Soomaali qaran baa ka dhexeeya. Qaranka soo tagtay qarankaada lagu xushmanaa, qabiil cid ku xushmaysan jirto.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay dadka qabiilka qadariya?
Sidoo kale waxaa ku dari rabaa baasaboorka qaranka, baasaboor uu leeyahay, laakiin qabiil baasaboor ma laha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa
Marka dadka qabiilka taageersan waxaan dhihi lahaa qabiil meel ku gaarsiin maayo.
Si fiican.
Qabiil gudaha unbaa la isku haystaa oo wax weyn u arkaysaa, laakiin markaa bannaanka tagtid ama waddamo kale aad tagtid, qaranaa lagu weydiinaa.
Si fiican. Aad iyo aad Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Qabiil laguma weydiinayo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaaye, qaaqda ma laqdaa ama way soo tuftaa?
Laxda?
Ah.
Waagtaas ma aqaan, haddii rabtay laqdaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xirnayn?
Mahadsan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsan. Soo dhow mar kale.
Thank you, brother.
Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa walaashay. Soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Anisaa la dhahaa.
Anasa, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haay, weydii.
Hay, okay, diyaar abaa, soo dhow.
Waan dhawaab.
Magaca?
Farxii Jaamac.
Farxii, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Su-aasha waxay ku leedahay qabiilka iyo qaranka kee baa taageerta adiga?
Qarankaa taageera.
Qarankaa taageerta. Sabab laakiin?
Waayo dalkana qaran uu ku fiican yahay.
Si fiican.
Qabiil wax itaris ma laha.
Qabiil maba Aad iyo aad.
Wadankana waa tuuna keena qabiil. Ehe, barakac.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaay, qaaqda ma soo tuftaa ama way laqdaa?
Way tuftaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha ma talaalin, laakiin tan kale waa ku jawaabtay. Waa mahadsan tahay. Soo dhow abay. Qabiil iyo qaranka kee baa taageerta adiga?
Qaranka.
Sabab laakiin?
Waayo waxaa waaye qabiil meel geena ma laha. In la isku gartay unbuu Ilaahay u keenay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Faar qabiilna wax matala, qarankaa taageersana had iyo habeen.
Qarankaa taageersanaa leedahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaay, qaaqda ma soo tuftaa ama way laqdaa?
Way laqdaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha si wacan ayaa u jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo aan kuwa nagu xirnayn?
Waxaan leeyahay guddiga waana salaama, waxaan leeyahay dalkeena ha dhisnaado.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Soo dhow baraada, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waa Sayid Cali Maxamed.
Sayid Cali, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Zaid, zaid.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay qabiilka iyo qaranka keebaa qadarisa adiga?
Aniga waxaan taageeri lahaa qaranka.
Qarankaa taageeraya?
Yes.
Sabab laakiin?
Sababtoo waa isku keenidii ummadda oo dhan waay.
Si fiican.
Marka haddii qabiil la dhaho waa qof walba waa na geysay, waa ogtiin meesha na geysay qabiil.
Si fiican.
Marka qabiilnimo haddii laga soo tagi lahaa, qaranka la soo aadi lahaa, waa taas, waa taageeri lahaa, brother.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaa, qaaqda ma laqdaa ama way soo tuftaa?
Way soo tuftaa taas.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xirnayn?
Sababta wallahi waxaan dhihi lahaa kuwa kugu xiran iyo kuwa soo hadda kusoo biiri lahaa, welcome, soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan. Sidaas daraaddeed YouTube-ka magaciisa.
Waa mahadsan tahay, brother. Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay. Soo dhow brother, adoo magaca ka bilaabay.
Waan dhawahay saaxiib, magacayga waa Cabdifataax.
Cabdifataax, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, si fiican.
Su-aashu waxay ku leedahay Cabdifataax, qabiilka iyo qaranka keebaa qadarisa adiga?
Aniga ahaanteyda qaranka.
Qarankaa qadarisa?
Saa'id.
Sabab laakiin?
Wallaahi waxaa waaye qabiil waxay faa'iido leeyahay ma lahan, inuu waddankaa dumiyo ma ogiyi.
Si fiican.
Wax ma dhiso, qaranka unbaa wax dhiso, qarannimo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaa, qaaqda ma soo tuftaa ama way laqdaa?
Laxda?
Haa.
Laxda aniga saa haddaan isku dayo way laqdaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha si wacan ayaa ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xirnan?
Wallaahi waa wada salaamaya asxaabta dhammaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Waa dhawahay.
Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay. Soo dhow baraa, adoo magaca ka bilaabay.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Warsame.
Cabdiqani, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiin?
Aad iyo aad.
Su-aasha waxay ku leedahay qabiil iyo qaranka kee baa qadarisa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarisa?
Aad iyo aad.
Sabab laakiin?
Sababtoo qabiil qaran ma noqdo.
Si fiican.
Marka qaranka waxaa waaye waa Soomaaliya oo midaysan, dhaqanka, Diinta, dalka iyo calanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale haddaa gudaha usii galna, waxay ku leedahay: laxda way qunfacdaa, qaaqda ma tufta ama way laqdaa?
Maya, ma tufto.
Si fiican.
Way qufacdaa mooye, xaaqada ma tufto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Waxaan leeyahay kanaalka waa kanaalkiina.
Si fiican.
Waa kanaal Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa kanaal Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa kanaal dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Like-ta, subscribe-ka iyo share-ka ugu deeqa. Aad Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, braa. Haye braa, magacaadoo ka bilaabay?
Axmed Xuseen Jabalibax.
Axmed, diyaar mantana su'aal ku weydiin?
Diyaar walaal.
Axmed, su-aasha waxay ku leedahay: qabiilka iyo qaranka kee baa qadarsa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarsa.
Haa.
Sabab laakiin?
Waa wax guud oo ummadda dhan caawiyo wey.
Si fiican.
Qabiilkuna waa wax xaafadaada iyo deegaankaaga ku kooban.
Aad iyo aad. Marka saasaa leedahay.
Haa.
Su-aasha kale waxay ku leedahay laxda way qunfacdaa, qaaqda ma tuftaa ama way laqdaa?
Way laqdaa.
Aad iyo aad.
Weligeed wax tufay sameynaan arag.
Si fiican.
Ma arag.
Marka way laqdaa leedahay.
Absolutely.
Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Waa salaamayiin dhammaantiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Allah idin sharfo.
Haye bro, soo dhow braa, magacaadoo ka bilaabay?
Waan dhawaa, magaca Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, diyaar mataana su'aal ku weydiin?
Diyaar oo ah.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: qabiilka iyo qaranka kee baa qadarsaa adiga?
Qaranka.
Qarankaa qadarsaa. Sabab laakiin?
Muwaadin anigu.
Ya?
Muwaadin ah.
Muwaadin ah. Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay: laxda way qunfacdaay, qaaqda ma laqdaa ama way soo tuftaa?
Maxaa dhahday?
Laxda way qunfacdaay, qaaqda ma laqdaa ama way tuftaa? Way soo tuftaa?
Way liqdaa.
Ya?
Way liqdaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha si wacan ayaa ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Sababtoo aan islaama dhammaantiin.
Aad aad u mahadsan. Soo dhow mar kale.
Aan dhawaa.
Asxaabta, su'aalihii aan wadanay waan dhammaynay. Insha Allah intaan videogan videoga si xigan ku kulmi doonno hadduu Ilaahay ka dhiga, khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaynaa. Haddii aad YouTube-keena horey u joogtiin, like iyo share naga ilaawin. Haddii hadda nagu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka inaad furtid ha ka ilaawin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.